Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab. Gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan.
In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waaye.
Social media imaamada ooyi, laakiin waa laygu keenay anigoo caan oo waa soo bariya oo shirkada leeyaan. Waxaan ka soo lugayay Madiino iyadoo hooyada iskor qabtay iyo abtigayga iyo guriga ii jiifaan. Ilaahay kitaabkiisaana ku soo fagta maahana bini aadam arxaankiisa kuma fakan.
Idiin soo koobayaa, safar baan ahay, Ilaahay nabadgeeye. Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab. Gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan. Ma dhalin, ay gabadha ilmihii ku dayriyaan, biilkii la siin waayo, ayagu ku baashaalaan, YouTube la iska duubo. Labadoodii marka hoos hoos baa la isku qabay. Social mediaha lalama wadaagi jirin dee inay isqabaan, waan isguursanaynaa unbaa la dhihi jiray. Gabadha xataa life bay Umu Casaab ka soo furatay gabadhan si ay waxay doonto ugu samayso, u caydo, isaguna ka daran. Labadoodii Nairobi baa la isla tegey. Gabadhan marka ninka kani iyo gabadhani waa isfahmi waayeen, iska tag bay tidhi walaal. Nin Maraykan jooga bay gabadha tani xiriir la samaysay jacayla. Dhiindhiin baa la isku noqday, waa la isku fuuqbaxay. Ninkii waa masayray oo gabadhii buu la hadloo yidhi muuqaalaan fasaxayaa haddaadan ninkaa ka joogin. Masayrkii hadduu ku kacay, waxay tidhi adeer no sii daa. Muuqaaladii baa la yidhi buu luuqa ugu soo diray. Wiilal bay u dalabtay oo tiri ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha lasoo fagaaseeyo, gebigiisaba ha lasoo cuno, muuqaaladana ha laga soo qaado. Ninkii huu buu yidhi, waa soo cararay. Muuqaalkii ugu horreeyeyna wuxuu soo fasaxay ah isagoo dhundhunkanaya oo dhahaya xaaskaygii ay leedahay waad i furtay, haddana waad igu noqonaysaa, anigoo dhan marna waa i furaysaa, marna waad igu noqonaysaa ay leedahay. Calashaan dadka waxa uu sheegay inuusan qabin, haddana qabay oo hoos hoos u qabay. Yacni wuxuu ka dhaadhiciyey goormee la isguursaday. War waa la isguursan karaa, hoos hoosaa la isku guursan karaa, laakiin meesha waxa qarsoon oo ku jira oon warkan soo helay waxay tahay inuu gabadhan muuqaallo hadda ugu hanjabayo leeyahay haddaad hadasho oo afka kala furto Soomaalidu dhegay farey baa ka dhacaysa. Laakiin haddeer qoftay magaaladu u shidan tahay oo baashaalaysa waa gabadha tan oo hore u qabay. Muuqaal bay soo duubtay codkiisa, waxay leedahay shalaytoo ilmahaygaa caayaysay.
Xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wacal lagu tilmaamay, laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wacal ahayn.
Saasay tidhi, ilmahayga shalay wacal ku tilmaamteen, nafsiga waa idinka soo baxay. Calaa ayi xaal, iminka qoftani waa tookadeedii. Adigana waxaan kula talinayaa Mushtaaqey, digashada yaree, haddii kale mar labaad bay kugu soo laba kacnaynaysaa. Ciao, iisoo duceeye.
Hiidka wuxuu kuu gaarayana I know barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanaysaa, waxaana u dhibsanaysaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranaysaa. In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waaye. Magac ninaana soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada.
Waryaaya, soo carara, warka adduunka anaa ilihaya saa markaa idhaha anaa qosla dee, soo carara dee. Maxay ahayto waxaa dhacday gabadha? Horta weligaa qof bini-aadan ha ku diganin. Nabsigiina sanadka waaga horeta nabsiga waqtibu soo socon, hadda nabsiga diyaaradaha wadaba kore isagoo ordiyo guriga kugu soo dhex fadhiisanaya. Gabadhan gabar uu ninku qabay. Horta ciddii rabta gabadha xogteediiyo waxaa dhacay videogayga ah soo daawada, ha soo daawado qofku suu ula socda, laakiin intii ila socotay rabaa inaa sheekada gabadha Mushtaaq la dhaho ninku qabi jiray, ninka Sooyaa la dhahayo. Markuu gabadha qabi jiray, gabadha ilmay u dhashay xataa way kala tageen. Ninku waxaa la dhahay commentigu xataa gabadha ka caayi jiray, gabadhaana 90-ka gabadhii bay ku dhaga hadli jiray, gabadhii baa la iskugu tegay oo baa la caayi jiray. Gabadhan sidaa u jeegtay gabadhii bay ku diganaysaa. Hadda maantayna asaga isla ninkiiba intuu gabadha guursaday oo weliba iyadoo dadku ogeyn buu masna fiidiyoyadii kasoo qarxiyay oo sawiradii kasoo qarxiyay, oo maanta asagii bay ka nasan la'dahay oo ka fadhiisan la'dahay. Ninkii bay maanta ka fadhiisan la'dahay. Xalima, waa inaa ogaataa nin markuu naag soo furo oo gabar soo furo facaya, gabadha maxaa dheer tahay? Isku mid baa tihiin. Gabar xumaynaya oo caynaya oo kubatiye ka caynaya oo adiga kugu diraya haddaa aragtid, berri adigana isla meeshii baa taagantahay. Waa inaa ogaataa, maskaxda ka shaqaysiisa. Adduunka aniga waxaa u necbahay nin naagtiisii horeeto ama gabadha xiriir la lahaa caayo ama xaaskiisii hore wax ka sheego. Adduunka u nacaa, waxna kuma darsado, sababtoo waxaa ogahay berri anigana any time inay igu dhacayso.
Marka waay baad ugu diganaysaa gabar naadeertahay? Waay baad ugu diganaysaa gabar Soomaaliyeed? Ha ku diganin ninka hadduu gabadha soo furay xitaa oo aad isku shukaansanaysaa ama isguursanaysaa, isguursada, laakiin now inaad gabadha ku digatid. Haddii aad gabadha ku digatid, adna berri bay kugu diganaysaa. Hadda iyada wataasa waxay soo qortay: "War aan ku farxay baa maanta maqlay videogaaga." Markuu ninka soo dhacay, dee iyadana maanta way qoslaysaa, way kugu dhaga hadlaysaa, sababtoo ah shalay adaa ku dhaga hadlayay. Weliba iyada wax weyn hadda ma soo dhigan, xataa gabadha akoonkeeda waa la iisoo shargareeyay, waa arkay, ma fahamtay? Marka aniga taladaa ina siinaya waxa weeye, gabdhow, iskaga fogaada gabar kaleeto inaa maagtaan adinkoo nin iska dhisaya. Ninku hadduu ku rabo, naagaha waxay aaminsan yihiin aniga wuu ijecel yahay, tii hore ma jeclayn. Ya aniga wuu ijecel yahay oo tii hore muun jeclay. Yaa kugu yidhi adigu ku jecel? Naashala iyada markuu la joogo intuu kugu dhahayo ku dhahayay, biri adiga markuu kaa tagana intuu hadda iyada ku dhahayo ku dhahayaa. Hadduu ammaanay tiisi hore, biri wuu ku ammaanaya. Hadduu tiisi hore caayana, biri wuu ku caynaya. Intaa waa inaa ogaataa maskaxda. Maxaa dheer tahay? Maxaa dheerta? Naag naag wax dheer ma lahan. Ninkii naagtiisa caynaya, adigana biri buu ku caynaya, adigay ku haysataa. Marka hadda waay baa gabar ugu diganaysaa? Tanna tusaale u qaata, gabar kasta tusaalaha u qaadato. Gabar walaashaya walaal ha ku diganin. Ninka ku raacaya ha ku raaco. Ani xataa waxaa aaminsanaha oo kasoo horjeeda sheekada ah naag baa nin iga qaaday. No, naag nin ma qaadi karo, ninka isagaa danaystay oo naag raacay. Intaa waa inaa aamintaa, laakiin gabar inaa caysid ama gabar aad ku gaftid ama gabar ku dhaga hadashid, no, ma ahana baay, maalintaada ku imaanaysaa.
Magaalada Nairobi, xaafadda Bomoyango looga yaqaanay lamaanihii habeenkii isu guureynayay amaanta masraxa saaran Uma Azam iyo Xasan Soye. Waxa waaye lamaane isqabay ahaayeen, hadda waa kala tageen, waa confirm 100%. Caddeyn badanna waa la hayaa, videoda lasoo qarxiyey, taasna waa idin faahi doonaa. Video ceeb iyo xumaanna maaha, dad isqabay ahaayeen. Hal video ugu xun oo kaa sawirkaas ujeediin oo soo gacanta dabada ka saarayo xaaskiisa, taas Xasan waa ku qaldan yahay. Maanta waxa waaye runta loo sheegi doonaa. Gabadhan dhexda ku jirto waa gabadhii oo wiilku dhashay oo eed ka tirsanayso gabadhan Xamdi ama Mubtaas oo hadda kahor sanadka hore ay soo caysay oo mataqaanaa waxa waaye Mushtaaq. Ayadana waa idin faahi doonaa. Magaceeda saxdana waxa waaye Jawriya lahaa. Barnaamij saas waaye, waxa waaye Shariif Alcadaalo waaye, qof tulkiisa la dhasha hataa qabiilka laga soo tago, Ashraaf marka laga soo tago, Xuseen marka laga soo tago, ninkaas ujeedeen Baclaawi aslanahay. Macnaha waxa waaye Shariif inuu cadaaliya aan tusinaa, moogtahay cid meeshaan ma jirto. Masaxan waa lasoo wada koraa Shariifka haddii Ilahi insha Allah taala. Qof caan iyo fanaanbo qof loona naxay ma jirto. Wixii qabiil markay noqoto oo lagu soo weerarayo, Ashraaf anaa u joogo, Rusiin anaa u joogo, Shaadin anaa u joogo, Momo anaa u joogo, ninkaan anaa u joogo, Xasan adeerkayga. Soomaalida la rabaa wax laga gambanaya meesha ma jirto. Laakiin arrimahan oo kale masaxa la soo saaraa maana waa la karbaasha weli qof Ashraaf hadduu qalad sameeyo. Xasan Sooya yaa waa Xasan Sooya? Waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Ashraaf, waxa waaye Xuseen wuxuu ka yahay Baxlaawi reer Beyte, waxa waaye wuxuu ka sii yahay Shariif Cali, reer Shariif Cali mataqaana Cidrus waa la yaqaanaa. Waxa waaye reer Shibis waa asaga, eelkiisa cidiisna waa la wada yaqaanaa. Waxa waaye maxfalka reer maxfalka Shibiska la laabo, cidiis aad aad loo yaqaanaa. Horta ninka cidiis ka jeedaa ninkan, walaalayaal, waxa waaye ragga dhalinyarada isku mid maaha. Waa dhalinyarada naagaha u booteeyo, dhalinyarada naagaha macnaha la sheekaysto. Asaga ragga dhan ninkaan maaha. Xataa meelkuu meel fadhiyo sir badan waa soo wadaa. Markuu meel fadhiyo muuqaalka waxna waa idin sheegi doonaa. Xasan markuu meel fadhiyo waxa waaye rag wala fadhiyaa mugta, naaga may soo, naagta ma yaqaan asaga, naagta ma yaqaano, ma yaqaan naagta, naaga may soo marayso mugta. Markay saas u soo marto ninkan wuxuu dhag waxa waaye sheekaduu bedelaa, sheeko cada la wadaa mugta. Horniyow ragga rag waa wareereen ha gabdhihii Soomaalida sharafta badnaa. Macnaha wuxuu iska dhigaa hadda nin hadda atoore ah oo hadda naagaha kaala argo, maasha Allah iska dhigaa. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa naagta hadda naagtaas in la qabo in asaga ma rabo. Muxuu ka rabaa? Naagtaas inay soo fiiriso, ay markay xaafad tagto ay dhahdno wiilkoo iska qurux badan oo kaala argo, maasha Allah, meel fadhiyo, waa gabdhihii Soomaalida ammaanaya, alla ragga isku mid maa intaas. Xasan naagaha waa u jilcan yahay. Xasan naagaha wax kasto shilin lama dhiibayo, wax ma dhiibo, lacagteeda la cunaa. Laakiin tii faan ahayd iyo tii been ahayd waa u dhisan yahay asaga. Macnaha yaraantiisu ninkaa waxaa samayn jiray, xaafadan ku dhahay shan lix qof ah xaafadda loo imaan jiray dacweeye. Macnaha ha gabadhan gabadheena gabar yar waay, ha ninkaan gabadha muxuu been ugu sheegaa? Gabadh reerka u tagaysa waxay leedahay aabbo ninaan isoo doono, ninaan isguursanaynaa oo aad iyo aad aan u jeclahay. Markaasay u sheegaysaa yaa waay, yaa dhal waay, reer maxfalka waay, wiilkooda waay, ma reer Shariif Cali Cidruus wiilkooda, haa cidiyaa la imaanaa. Waxaa leeyahay gabadhiina ninkan iska dhaaf wax kale, ninkan aabihiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisu ninkan nafta u keenay. Ninkan ha mar walba dacwo, gabar le dacwo ka ah, gabar le dacwo ka ah oo been iyo khuraafada ku daldalaa. Marka dambe waxaa la ninkan naag aan ku daran horta ninka saasaa naag loogu daray, naag shiiqaa loogu daray, todoba cunug u dhashay. Ma hayna ninka ma naag haynay. Mushtaaq hadda waxay ku leedahay nin Soomaali waa kaasaa. Mushtaaq mogtahay waa masarsan tahay, mogtahay waa gabadhaas Ashraaf, waa idin sheegi doonaa. War Mushtaaqay, ninkan naag oo todoba cunug u dhashay ninkaan kasoo tegey, ha adig mukuu daaha, adig mukuu daaha. Mushtaaq hataa waxma fahansano walaal. Horta Xasan nin noocaas waaye, waa nin faataala oo naaga u booteeyo.
Oo naagaha iska qurbisino ku arooso inuu xoolo ka bixi dhan ma raba ninkaan. Xitaa naagtii oo todoba cunug ku dhashay sheekhaasha tolka ashraafta ku dartay, ashraafta ninkaan guriga wax u dhigtay, wax ma bixinaa ninkaan weligiis naag lacag kama bixin ninkaan. Gabadha adeertiisa mushaan saas waay, wax uu ka bixi male, been been uu ku aroos. Waa kaas maanta waa noosha haddaa been ka sheegay, wax uu shil uu sii ma jirto, meel yar uu sameeyey bes, walaalkeedana ka doontay. Tanaa ku xigto Majeerteenka, ayadana xoolo kama bixin. Sanadka hore meersaday, cadeemay dhan waa lahayaa, waa karada uurka waxaas waa sheegi doonaa. Horta ninkaan nin noocaas waay. Naag kalaa jirta ayadana hadda Ingiriiska joogto oo cid ogeysiisa, hadda waa soo wadnaa. Waxa waaye ayadana laba mar Nairobi u imaaday, wuxuu iska dhigay inuu Xamar aadayo, Umu Mustaam uu ka qariyey, ayadoo ku dhuntay oo hotel yar ay degeen, meesha ku dhuntay. Ayadana waa qabaa, khudbasuu ku qabaa, waxa waaye Ingiriiska joogta, ayadana xoolo ka bixin. Horta annaga haddaan ashraaf nahay, annaga naaga xoolo waa ka bixinaa. Wallaahi billahi talla inaa bidi sheegin, inta gabdhooda Soomaali aan soo guursaday, wallaahi bilaa xoolaan ka bixiyey, reerkoodana waa ka doontay. Wallaahi bilaa inaa bidi sheegin. Qof ashraafa weligay ma arkin nin ashraafa oo naag hadduu hadda qudbisa hataa gabadha wax waa siinaa, laakiin ninkan hadda yaan loo qabanin. Ha ashraaf ninkan yaan loo qabanin. Ninkan wuxuu la mid yahay dadka faataalayaasha oo beenti ranaha ku daldal. Horta ninkan uu la mid yahay. Walaalayaal, gabadhan dhexda ku jirto waxa waaye Jawariye Shariif Allah, gabadha Ashraaf Xasani Sarmaan waaye, in adeertiis waaye. Waxa waaye si sharaf lah uu ku guursaday, xoolo badan lama weydiinin, walaalkeeda ka doontay, waa la gacan geliyey, meheraa loo sameeyey, waa aqal galay. Ayadoo uur u leh oo ma taqaannaa oo xaamile ah oo gabadhan keensaday, gabadhan wadwada show iyo la dhigay atore iyo markaas gabadhan oo jecel ku abuuray Majarteenka. Xamdi Cabdiraxmaan la dhahaa gabadhaas Mumtaas soo qaadato, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waxa waaye reer Xirsi waay. Gabadh aad u fiican, iska maskiinsan waay, kalkaalisayn ahayd, wallahi bilaa kalkaalisay ahayd, naag kaala arago maasha Allah ahayd. Ninkaana gacanta ku dhigay, naagti dhanba naag kale ka dhigay. Ha waa xirxiray, meel yar u sameeyey xaafadda Bumuyango. Wuxuu degay block yaan la fahmin camal, block ayada degneed, asaga block E soo degay. Habeenkii usoo guureynaa marka salaad subax ilaa dadku waa soo kaca mogtahay, salaad subax intaa la gaarin dadka salaad ma aadana, asaga gurigiisu sii aadaa, gurigiisu sii aadaa, si dadku u fahmin xaafadda. Marka waa la sii yaqaanaa meeshaan. Marka hadda Buumayaanka waxaa looga yaqaanaa lamaanihii isu guureynaya, habeenna ayadaa usoo guureynayso, habeenna asaa u guureynayo, habeen marka ayada walaasheeda la degneed, ha walaasheeda la degneed, xalaal ku qabay, xaaskiisa ahayd. Ha waa confirm 100% waay. Marka lamaanihii isu guureynaya la dadkan. Ha marka gabadhan walaalayaal sanadka hor bilowgiisu guursaday, hadda waa kala tageen. Waxaan u kala tageen waxa waaye taqaanaa uuray u qaaday, uurkii waxa waaye baarisaan galaynaa, laakiin sidee u baahan tahay uurka waa iska soo xaaqdaa waaye, laakiin waxaa dhici karta inuu kasoo dhicsoon, way dhici kartaa, baaris kalaan galaynaa. Marka asaga intaasu ka xanaaqay, maadaama ayay kalkaalisa ahayd, wuxuu is dhahay uurkii way kaa soo xaaqday, saasoo horta gabadha u furay oo mataqaana uga xanaaqay. Mataqaana asaga wuxuu rabay inay dhasho oo ku faano Majeerte, ha seediyaasheeda Majeerteen waxaasuu rabay, ha way ku dhiiqootay. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay dartiisa gabadha uga soo hallaabo ilmaha, way dhici kartaa. Baariskaan galanaya insha Allah tacaala. Walaalayaal, qisada intaas waaye, mataqaanaa waana lamaanihii mataqaanaa sheekadaas, gabadhaana waa xumeeyey oo inaa dartiisa. Marka salaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa inay arrintan ay la socdaan. Aniga xaalad amniyaan ku jiraa, waxay ceyrsanooyeen waa qaraabada turrixan kuwa iigu dhow, ilma adeeradeeda, aabbahayga adeerka la dhashtay wiilkoo dhalaa aniga i raadinayo. Waana kan ugu xun, waana kan aan laga guulaysan karin. Doqon hadday walaalkaa noqoto, haddana ay hub yeelato, ay shisheeye kaa jeclaato, waa maqli jira, laakiin aniga igu dhacday. Walaalkay iyo adeerkay waxay ii soo adeegsadeen shisheeye si aniga la ii dilo. Maantana waa cabtooyaa la leeyahay oo ilmaa iyo kaniini siiyo hadlooya. Ma kaniiniyaa lagu cabaa gacmaha dhexdooda? Xataa jirdil waa lama dhigi karo oo intay naqan lahayd. Geedaa laygu raacaya, fal lay dhahaye. Ciqaab intaan soo qaadan kara waa soo qaatay. Naftuna hal maree baxdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya walaalkii Ibraahim Muuse, dadkaasa haysta. Qofka body language akhri karana waa ujeedaa in walaalkay la haysto. Yaana la iska indhatirin arrintan. Inta ay xal leedahay ummadda Soomaaliyeed inay soo hoose loo baaraan jeclaan lahaa.
Sidaa ujeedaan wiilkan Ilaahay ku roon yahay, dhibaatada Ilaaha ka soo baxshay. Ninka heestaan idiin sheegayaa, Cabdullaahi Yuusuf Kabaale aa la yidhaah. Ninka ciidamada nabad sugidowna ka tirsan yahay, waana ninka ilo taliyo wuxuu ka ahaan jiray degmooyinka degmiyo ka mid a. Ninka wiilashaan baabi'inaya adoogaan aan leedihi, adoogiisaa ka soo hadlay, adooga asaa la amrooyaa, indhahaas u kala gidinaya, fiir korow fiirinaya markuu kaamirada videoga laga duubayo, koraa laga amrooya. Adooga iyo wiilka la yidhaha Ibra ayagaa la heestaa. Ibra aniga saaxiibkeeyow ahay, Ibra dukaanaa iskala shaqayn jirnay.
Maantana taleefonka igama qaban kariyo. Ibra weligay inta waca taleefonka igama qaban wey. Noloshayda Ibra inta wacay taleefonka igama qaban wey. Soo Afrika isla joogi jirnay. Ibra Soomaaliya intuu joogo waa iska warraynay. Maalinkii uu ilaa gurayay shirkaas hadda la sheegaya ay ka qayb galeen oo Madiine ay shirku uga qayb galeen, guriga dhiga la yidhahdo gudoomiyihii horo Cumar Finish ay tageen, aa igu dambaysay. Haddadana idinkoo maqlaysiina wacaya nambarkiisa ma qabanayo. Markaasaa lagu leeyahay ilmahan waxay u xiran yihiin Yuusuf Kabaale, macal adoogoodaa la heestaa. Anaa runtii idii sheegayo, macal adooga la heesta waayay. Ha, haddii run sheegayaan wiilka xurnimadiisa ha siiyaano. Yuusuf Kabaale videoga ha laga gaarsiiyo. Yuusuf Kabaale, ilmahan meeshaada warshadaada cabitaankana kaama rabaan, ilaa gurua meesha dhagaxa laga qodona kaama rabaan. Wiilashan xurnimo sii, dadkooda Soomaaliyeed ha dhex galaan. Adooga walaalka aha ewlaad ma haysataba, asagana iska hayso, haddaan rabtana hayso. Fiirsha Ibra teleefonkiisa haddaa wacaya idinkoo degaysiin, ma qabanayo. Fiirsha, ma la qabanayo teleefonkiisa, lama qabanayo Ibra. Mujedi meesha xaa ku qoran, xaa ku qoran, si fiican u akriya. Ibra lof ma la qabanayo, waa dhacaya. Mujedi waa dhacayaa, codkaa inii furaya. Fiirsha, dhegeysada, waa dhacayaa teleefonka, ma la qabanayo Ibra. Aniga Ibra weligay inta wax igama qaban weyn. Ibra dukaana iskala shaqey jirna. Ibra aniga wuxuu ahay saaxiibkay, nu dhalinyaraa oo furfuran oo maana ilaah kuroya walaalnimada jecel. Asagaa xoog lagu heestaa. UK waa caafimaad qabaa, UK ma dhibaateysno. Walaalayaal, wiilashaan hala badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya meeshaan gacan ha geliso wiilashaana. Ilaah kuro macal adoogood la heesta waay. Waan in islaamaya dhammaantiin, waa ujeedi telefonka weli waa dhacaya. Waan islaamaya dhammaantiin, guuleys.
Niyahow Geediyow, ani UK galabta dadkii u tagay aan kamid ahay, ma garatay?
Sax.
Hadda awal waxaan waa la qarinaya, laakiin hadda maadaama wiilkii kaleeto dacwada dhibaato kale loo geysanayo, wax la qarinaya ma jirto.
Si fiican.
Fahmaysaa? Horta wiilashaan dhib weynaa ku dhacay. Ninka la yiraahdo ii sheegay Geediyow.
Sax.
Hadda UK waa nabad qabaa, waa bad qabaa, meel nabaduhu joogaa, waxba kama hadlaysna. Laakiin cunugaas mataqaanaa ii sheegay hadda waqti xaadirkan saakay waaga baryay ilaa hadda lagu qasbaayay hadal, video duub, qasabku duub, qasabku duub lagu qasbaayay. Haddana caawa ee ii sheegay maxaa la yidhahdaa inta la qabto la rabo in meel kaleeto lagu sii xiro. Hadda wiilkaasaa badbaado u baahan, war waxba ma taraayo, soo maahan?
Si fiican.
Wadanka dowladaa ka jirta, wadanka sharci iyo nidaam iyo cadaaladaa jirta, habeenii maalina la leeyahay. Hadda ilmo yar yaroo iska dhalinyaro ah oo waqtigooda iyo ejkooda iskaga jira oo iska sheekaysana oo iska baashaala, in habeenii maalin waxaa lagu sameeyana waa ceeb caleyg waay. Wadankana ceebay u tahay, mataqaanaa annaga qabiil ahaana ceebay noo tahay, fahmaysaa? Ilmahan waa dhalinyaro, dal iyo dibaday soo mareen, xaq uma le in inta dibadaha laga waco lasoo shirqoolo, dalka la keeno, baasaboorradooda la jeexjeexo, la iska tuuro, la iska adoonsado, la wado baadiyo inta la geeyo la yidhaahdo xataa niclaysa mikaar ma haystaan oo laga tuuro.
Ogay qalajiye 1 2 3.
Xaalku waa seef usugu iyo asagi waay.
Ma usugiyo usugiisa kale.
Usugiisa kale leemiya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kale nagu sameynayeen lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeenna haddaan soo aadeyno korkaheenaa nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameeye aanan ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin wax ma cunaysa, energy la'aan markaa noqotid hay wax ku siinayaan.
Labadan wiil waa mataano, midna waxaa la yidhaahdaa Ibra, midna waxaa la yidhaahdaa UK. Waa laba wiil oo noloshoodu qurbaha shalay hay u aheeday, midna South Africa ka yimid, midna Turkiga ka yimid. Dhibaato sheega ma jirin intay waddanka banaankiisa jireen. Maanta markay waddankoodii imaadeen waxaa lagu cajajuubayaa oo lagu cabiida oo lagu ciilaa. Nin rag wixii ka oysiiye waa ciil iyo caray. Nin hebel taageera waa ninaan dad iyo deegaanba wax u qabanin oo dadkiina kala firdhiyey, deegaanadina cadow gacantuu geliyey, aa xoog ku taageera laleeyahay. UK uu kasoo farabaxsaday kuwa uu afduubnaa 3 bilood uu afduubnaa siduu sheegay walaalkiisa Ibra ah, laakiin weli kuwii u xiran siduu sheegay. Labadan wiilna waa Kabaale Wacbuudhan, Xildhibaan Yuusuf Kabaale aana xildhibaan u ah. Xildhibaanow, waa kugu ceeb ilmahaad adeerka u ahayd, xildhibaanka u ahayd, in saan loo dhibaateeyo.